Daawadayaal, nagala socotaan waa TV-ga caalamiga ee Kalsan Studio uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaanu warbixin idinka diyaarinay 353-ka mudane ee laga soo doortay golayaasha deegaanka Somaliland oo maalinimadii shalay ay kaga ekayd muddaxileedkoogu. Haddaba muddaxileedkoogii haddii uu dhammaaday, xilliganima waxay ku fadhiyaan sharci mise sharci darro? Haddaba warbixin amuurtaasi ku saabsanna waxaa noo diyaariyey wariyahayaga Khadar Dhambaal.
Golayaasha deegaanka ee Somaliland ayaa taariikh ahaan soo maray laba marxaladood oo kale ah in markii ugu horeysay ay maamuli jireen magaalooyinka Somaliland oo maayaro iyo maayaro ku-xigeen lasoo magacaabi jiray, islamarkaasina ay dowladda dhexe soo magacaabi jirtay. Marxaladda labaad ayaa ahayd in sanadkii 2001-dii ay guud ahaanba shacabka Somaliland u codeeyeen dastuur cusub oo dhigaya nidaam cusub. Dastuurkaasi ayaa waxa uu dhigayay in degmo walba gaara isku maamusho ay samaysato golo deegaan oo iyaga u gaar ah, islamarkaasina ay shacabku soo doortaan, iyagu dhexdoodana iskaga doortaan maayar iyo maayar ku-xigeen. Xildhibaanada golaha deegaanka ee Somaliland ayay ahayd in maalintii shalay lasoo doorto, maadaama xilligii loo asteeyay uu ahaa 27-ka bisha Maarij. Xildhibaanada iminka jooga ayaa lasoo doortay sanadkii 2012-kii, waxaana 5 sano loo doortay inay hayaan sanadkii 2017-kii. Muddadaasi wixii ka dambeeyey may suurtagelin inay doorasho qabsoonto, waxaana 2 sano oo dheeraada loogu daray inay xilka sii hayaan, taasoo iyaduna hadda dhammaatay. Ilaa iminka ma jiro xogo rasmiya oo xukuumadda kasoo baxaya oo sheegaya waxyaabaha laga yeelayo qorshaha ku aadan, maadaama doorashadii lagu keeni lahaa kuwii dambena ay dib u dhacday. Golayaasha deegaanka ayaa inta badan lagu dhaliilaa waxqabad la-aan dhanka dhismaha wadooyinka iyo nadaafad xumo ka jirta magaalooyinka, iyo guud ahaanba inay ka gaabiyeen shaqadii loo igmaday. Sidii maalinlahayd ee caadiga ahayd ayay dhammaantoodba u wataan shaqooyinkoogii, iyagoo aanay jirin wax muddo kordhin oo loo sameeyey. Shaqadaasi ay maanta hayaan sharci ahaan maxay tahy? Mase ma sii hayn karaan xilka ay hayaan iyagoo aanay jirin wax muddo kordhini? Waxaa ka jawaabaya garyaqaan Jicson oon waraysi arrintan la xidhiidha aanu la yeelanay.
Waa run oo shalay ayay kaga ekayd labadii sanno ama muddadii loogu daray xildhibaanada golayaasha deegaanka ee labada sanno ahayd. Se haddii uu Alla ku roon yahay, waxaa hore u midaysnaa xeerka doorashooyinka ama xeerka lagu dooranayo xildhibaanada golayaasha deegaanka iyo hadduu Ilaahay kuu rooyay madaxweynaha. Waxaanay ahayd in doorasho muddadeedii la qabto. Waxaan filayaa muddadan ay maanta fadhiyaan waxay noqonaysaa muddo sharcigu u ogol yahay, maadaama mas-uuliyaddaasi ah in ay maanta joogaan waxaa khaladkeeda leh komishanka doorashooyinka qaranka oo ay ahayd inay iclaamiyaan ama ay cayimaan muddada doorashada la qabanayo, sida uu dhigayo xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, gaar ahaan haddii uu Alla kuu roon yahay qodobkiisa 19aad. Wuxuu leeyahay doorashada xildhibaanada golayaasha deegaanka waxaa loo raacayaa hadba xeerka doorashooyinka ee markaasi dhaqangalka. Xeerka doorashooyinka madaxweynaha iyo golayaasha deegaanka, xeer nambar, haddii uu Ilaahay kuu roon yahay, 2001 oo kaabis iyo wax kabedel lagu sameeyey sanadkii 2017-ka, waxa uu mar labaad mideynayaa doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka. Xeerkaasi waxa uu guddida doorashooyinka qaranka ku amrayaa in muddo 120 cisho ka hor ah maalinta ay dhacayso doorashadu ay cayimaan wakhtiga la qabanayo doorashada golayaasha deegaanka.
Xusbiyada mucaaradka ee Somaliland siday arrintan u arkaan? Waxaanu su-aashaasi weydiinay Cali Cantar oo ah guddoomiyaha guddida anshaxmarinta ee xusbiga mucaaradka ee Wadani, iyo sidoo kale Maxamuud Saleemaan Ramax, xogayaha arrimaha gudaha ee xusbiga mucaaradka ee CUD.
Waxaan u arkaa haddii nimanka waa la soo doortay oo waxa soo doortay dadweynaha soo doortay, doorashay ku yimaadeen. Dadka doorasho ku yimaadaana si dhayaldhayala looma saari karo. Waxa weeye in sharciyad la raaco, waa inaynu dastuurka exercise garaynaa. Dastuurka uma ogola in maxaa ahayde nimankaasi la wada eryi karo dhammaantood.
Kuraasidii golayaasha degaanka laga bilaabo maanta wax sharciya oo ay ku fadhiyaan dalka ma jirto, meel kastaba ha noqoto.
Dhammaan 23-ka degmo doorasho iyo kuwa wasiirku magacaabo ee degmooyinka dhiida aba, dhammaan waxay ku fadhiyaan khayru sharci.
Yaa muddo kordhin u samayn kara haddii loo baahdo xildhibaanadaasi? Yaase kala diri kara? Mar kale waa kan garyaqaan Jecse.
Madaxweynuhu wuu u leeyahay awood sharci inuu kala diro golayaasha deegaanka. Haddii uu Ilaahay kuu roon yahay, golayaasha deegaanka sidoodaba waxaa maamul dadban ama mid toosa labadaba ku leh golaha fulinta ama golaha xukuumadda, ha noqoto wasaaradda arrimaha gudaha ama ha noqoto madaxweynaha.
Kooxda siyaasadda iyo xusbiyada mucaaradku maxay xal u arkaan? Sidayse xalka kama dambaysta ee arrintani u arkaan?
Waxaan xal u arkaa in loo helo foodsaaro oo aan layska kala diri karin. Arrintoodu way adag tahay, waayo sababtoo iskama odhan karo ha la kala diro, oo dadkan dad baa soo doortay. Marka waynu ku soo rafaadnay, waa rukun ka mid a maxaa ahayday dimuqraadiyadda ayaa la tirtiraya. Taa haddii la tirtirayo, hadhowta waxay nagu noqonaysaa ceeb bay nagu noqonaysaa. Waxa weeye nimankan in loo helo xal.
Aragtiyaha ka soo baxaya xusbiyada mucaaradka iyo siyaasiyiinta Somaliland iyo sidoo kale aragtiyaha ka soo baxaya garyaqaanada dhanka sharciga u dhowdhow ayaad moodaa inaanay isku dhoweyn kadib markii arrintani isku maandhaafeen. Balse ilaa hadda ayaa xukuumadda aanay kasoo bixin warar ku saabsan arrinta golahan deegaanka ee muddo dhaafay ilaa hadda. Balse waxaa laga warsugayaa go-aanada iyo sidoo kale hadallada kasoo baxa xukuumadda, gaar ahaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, iyo Cabdikariim Bulshaawi, wararka muqbahayaha caalamka Kalsan TV, Hargeysa.